Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad dunida kaga sugan tihiin iyo qaab kastoo aad inoo maqlaysaan. Waa barnaamij gaara taxanaana inoo noqon doona aynu ugu magac darnay Dib u Eeg Siyaasigaaga. Barnaamijkani waxa aynu diiradda ku saari doonaa dhaqanka siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, ayadoo aan cidna loogu darnaanayn misna cidna loogu danaynayn. Waa barnaamij wacyigelina, si toosna u iftiiminaya halka ay hawshu ka qariban tahay. Barnaamijkani waxa uu muujinayaa awoodda muwaadinka, wuxuuna furayaa waddadii lagula xisaabtami lahaa hogaamiyayaasha Koonfur Galbeed, mucaarad iyo muxaafad. Barnaamijkani waxaa soo diyaariyey Cabdicasiis Sheekh Saalax, anigoo Yaasiin waa idiin soo gudbin doona hadduu Allaha awoodda le ka raali noqdo. Sidaa iyo dhegeysi wanaagsan. Maanta oo ah maalin Sabti ah, taariikhduna tahay Sebtembar 16, 2017-ka, barnaamijkeenii waxaa marti inooga ah Doctor Cali Cabdibaab, madaxa xafiiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wakiilka uga ah Midooda Yurub iyo boqortooyada dalka Ingiriiska, fadhigiisuna yahay magaalada London. Qadka ayuu haddana si toos ugu jiraa. Doctor Cali Cabdibaab, kusoo dhowow barnaamijkeenii Dib u Eeg Siyaasigaaga.
Aad iyo aad waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin Daafeed Media soo dhaweynta ay kusoo dhaweyseen.
Doctor Cali Baab, marka hore waxaad warbixin kooban inaga siisaa waxa xafiiska aad adiga madaxa ka tahay uu ka qabto dalka Ingiriiska.
Xafiiska wuxuu wakiil ka yahay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wuxuuna wakiil ugu yahay EU-da iyo UK. Xafiiska waxa uu qabtaa waxa ugu weyn isku xirka jaaliyadaha EU iyo UK iyo wasaaradaha arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, la socodsiinta iyo la socodka xaaladaha deegaanka ee Koonfur Galbeed, deegaanada Koonfur Galbeed oo aan wakiilka aga ahay, in aan la socodsiiyo hadba wixii ka jiro, haddii wufuud imaanayso iyo haddii mataqaana shirar ay jiraan, sida shirkii London Somali Conference diraa dhacay oo kale. Hadda waxaa soo socda second phase October, waa la ii soo diray. Yani marka isku xirkaasoo suubiyaa coordinator waxa waaye jaaliyadihii iyo dowladii iyo dowladaha aan wakiil ka ahay, sida dhammaan maamulada Soomaaliya ka jira oo dhan way wada leeyihiin wakiilo.
Waddanka Ingiriiska iyo Midooda Yurub labadaba waxaa ku sugan safiiro matala dowladda federaalk Soomaaliya. Dabcan dadkuna waxay isweydiiyaan wakiil maamul goboleed sida adiga waxa uu meesha ka qabanayo amaba sida aad u wada shaqaysaan, waaba haddii ay wada shaqayn jirtaba.
Dalka ee safaarad u joogin ee dalka Soomaaliya ee safaarad u joogin ayay maamul dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka dhisan ay u wada leeyihiin wakiilo u jooga, iyagoo ka cayaaraya hoolkii safaaradda ay cayaari lahayd.
Maxaad leedahay dalka Ingiriiska marka Soomaaliya safiir uma joogo maa leedahay?
Wax safiir u jooga male.
Cali, dowladda Ingiriiska iyo weliba Midooda Yurub waxay aad uga dhex muuqdaan gudaha dalka Soomaaliya oo howlo la taaban karo ayay ka wadaan, hadday noqon lahayd soo noolaynta nidaamka dawliga, amniga iyo barnaamijyada horumarinta. Waxayna arrimahaasi oo dhan inta badan kala xiriiraan dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah kolka laga hadlayo maamulkaad adiga wakiilka u tahay ee Koonfur Galbeed, ayadoo maamulada kalena sida Somaliland, Puntland, Jubbaland ay si toos ah ula macaamilaan. Marka soo lama odhan karo waxqabadka aad sheegaysa oo dhan waa waxba kama jiraan?
Waxa waaye shaqada waxay ku xiran tahay hadba dhaqdhaqaaqa maamulka yani gudaha joogo. Aniga mihi implementationka aniga ma sameynayo wixii aniga waxa waaye wixii jiro in ila soo socodsiiyo, anigana aan ula socodsiiyo, aan u gudbiyo. Marka waxay ku xiran tahay hadba yani maamulka gudaha sida ayaga ay u dhaqaaqaan ay ku xiran tahay kii fulin lahay mihii wixii.
Marka adiga waxaad leedahay keliya wixii adiga lagu soo diro keliya inaad halkan ka fuliso, wixii oo gudaha looga baahan yahay inay fuliyaan maamulka.
Haye, adigina gudihiiba joogo, wixii gudaha laga fulinayo ayagaa laga rabaa, yani fulintii maamulka gudaha joogaa laga rabaa. Laakiin aniga doorkayga xataa seminaaraha soo biya, aniga hadda 28-ka bisha jaaliyadda oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda kamid ah, yani ilaa 10 qofoodaa soo codsaday seminaaro. Waxyaabaha adiga inta yani shaqadeeda ku aadan seminaarahaasaan soo biyaa, workshopyaan soo biyaa. Marka aniga doorkayga inta wixii ku yaalo waa ka qaataa, balse fulintii wixii gudaha aniga ma khuseeyaan, maamulku khuseeyaa fulinta yani gudaha.
Ka sakow xilka aad u haysa maamulka Koonfur Galbeed, haddana waxaad tahay siyaasi ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Hoose. Dhibtan qarni jirsatay ee ku habsatay reer Shabeellaha Hoose ilaa iyo maantana taagan, kolonyadii koowaad ee Talyaaniga, tankii Ingiriiska, kolonyadii labaad ee xorriyaddii Aadan Cadde iyo tii Cabdirashiid, towraddii militariga iyo jabhadihii ka dambeeyey, mooryaanbeeleedka, marna qaabdiimeedka u shaqeeya, intaba dhib maahay wax dheefa kamaanay helin gobolka Shabeellaha Hoose. Maamulka aad adiga qaybta ka tahay Koonfur Galbeedna waxaa lagu dhaliilaa inuu waxba ka qaban waayey dhibta maanta ku habsatay gobolka Shabeellaha Hoose. Mararka qaarna waxaaba la tilmaamaa inuu dhibta asaga u qayb ka yahay. Marka xaalku waa sidee? Xalka gobolkana sideed u aragtaa?
Waxa waaye laba weji waaye dhibaatada dhulka Shabeellaha Hoose haysata. Wejiga koowaad waxa waaye Wejiyadii siyaas mataqaanaa oo dowladihii hore waa soo dhamaatay. Dagaalka haddii aan kasoo qabano, inkastoo taariikhda ay dheer tahay, haddii aan kasoo qabano xilligii dagaalka ilaa iyo hadda ayaaba laba weji abo. Wejiga kuwaad wuxuu ahaa weji xoog oo yani jabhad magaceeda ayaa lagu haystay Shabeellaha Hoose, shaatiyo badanaa loo bedeshay, magacyo badanaa loo bedeshay. Hadda laakiin waxa uu marooya Shabeellaha Hoose political disaster, siyaasad, yani political fault ayaa ka dhacay Shabeellaha Hoose, sababtoo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu suubiyey political fault oo ah yani dadkii yani haystay Shabeellaha Hoose in uu isagii yani haddana shaatigii uu ka bedelo oo qaab yani dowladeed uu ku keeno, dekreetu kusoo magacaabo isla dadkii yani xooga ku haystay. Marka dhibaatada yani tii shalay waxay ahayd mid caalamka og yahay oo annagana aan ognahay oo yani xoog iyo muquunin lagu hayay, laakiin tan maanta waa arrin aad halis u ah waaye, arrin aad iyo aad u halis ah waaye, sababtoo ah siyaasad ayaa hadda yani lagu haystaa Shabeellaha Hoose. Marka I'm very sorry.
Marka Caliyow, sow waxoogaa dhib ma aha maamulka adiga hadda aad ku tilmaamayso in ay gacan ku siiyeen dadkii intaas sana xooga ku haystay dharka ka bedelan dhar ay u geliyeen inaad adiga ka tirsanaato?
Aniga horta adiga maamul yani magaca maamulka qofna malahan. Maamulka Koonfur Galbeed adiga waa leedahay, adiga waa leedahay, cid walba waa leedahay. Maamulkaas laan u adeegana waxa waaye intii tabarteyda aqoonteyda ah waa ku qasbanahay. Shalayna waa u adeegahay, maantana waa u adeegaa, weligeed intaan nool waa u adeegi doonaa. Laakiin waxa waaye wixii khaldan inaan sheego cidna igu hor istaagi karto. Aniga afkaygana masaasad caana ay ku jiraan. Waa hadlaa, wixii khalad ahna waa sheegaa. Cidna mataqaanaa igu hor istaagi karta ma jirto. Xaqaan u leeyahay, qof walba oo u dhashay yani Koonfur Galbeedna xaqu u leeyahay wixii qaldan inuu sheego, u tilmaamo. Runtii aniga waxaan dhaliilaa dadka u dhashay Koonfur Galbeed, ayaga naftigooda ku dhaliilaa, sababtoo ah maamulka, for example baarlamaanka, horta waxaa yaab eh maamulka iyo baarlamaanka waxaa loo dhisay maamulka ee baarlamaanka dambeeyey. Okay, baarlamaanka marka la dhisay, baarlamaanka waxay ahayd 45 maalmood kadib inay u yeeraan madaxweynaha Koonfur Galbeed, ay dhahaan kaali qofka kalsoonida annaga naga qaado, inay madaxweyne mabla procedureki mala soo marinbo. Marka waxa waye dhibaatada waxaa keenay odayaasha malaaryada iyo salaatiinta oo Baydhabo fadhiyo oo shalayna Shariif Xasan ayagaa asagaa dooranina, iyadoo yani procedurkii aan lasoo markiinina baarlamaan oo mataqaanaa fadhiid ah oo aysan aqoon waxa loo door. Baarlamaanka waxaa laga rabay markii la dhisay 45 maalmood kadib inay u yeeraan madaxweynaha, ay dhahaan kaale baarlamaanka ka qaado codka kalsoonida ah, sababtoo ah markaas baarlamaanka wuu la xisaabtami karaa. Laakiin baarlamaan aan xisaabtamaynin, ee mataqaana shaqadoodii aan aqoonin, madaxweynihii wuxuu taagan yahay madaxweynihii haddii la xisaabtami lahay ani odayaal ay doortay. Marka waxa waaye khalad weyn ayaa jira. Marka khaladkaas waxaa loo baahanyahay si degdega in lagu soxo. Aniga ma isay yani wax la burburiyo, mana ogoliyo wax la burburiyo, laakiin waxa wax la soxo.
Cali, waxaa waqti badan aad ku soo celcelisay in uu qalad jiro, loona baahan yahay in wax la saxo intii wax la burburin lahaa. Marka ma noo sheegi kartaa qaladka jira, nooca uu yahay iyo waqtigu bilowday?
Marka khaladka jira wuxuu ka bilowday baarlamaanka, ka bilowday maalintii aas-aasay 45 maalmood kadib waxaa la rabay baarlamaanka inay u yeeraan madaxweynaha, ay dhahaan yani kaale codka kalsoonida baarlamaanka warso, inaad odayaasha iyo baarlamaan maaha. Khalad weyn meeshuu ka dhacay iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo aqoon-yahanada iska aamusay. Aniga maaqaan waxa loo aamusay, waxa yani arrinta yani loo wada jeedo oo laga aamusay, yani aniga ma fahmi karo. Marka waxa waye khalad waa jiraa, khalad weynaa jiro oo u baahan in la soxo.
Cali, markaan annaga waraysanay xildhibaanadii maamulka Koonfur Galbeed iyo oday dhaqamoodkoodaba, waxay noo sheegeen in kalfadhiyada baarlamaanka aanba la qabanba. Marka xildhibaanka haddii uusan kalfadhi baarlamaan uusan qabanaynin, goormuu la xisaabtama madaxweynaha ama goormuu la xisaabtama golaha wasiiradiisa?
Hadda soyaab ma marka in baarlamaan la dhaho, marka baarlamaan aan kalfadhi fadhiisanayn, baarlamaan maalin waxaan la yaabanaa niman xildhibaana ah oo yani oo le dastuurka balkadhaga buu ahaayo, dastuurka balkadhaga buu ahaayo. War dastuurka 3 sana haysay, maba ma ogeyn miya dastuurka? Ma akrin miya ayga? Maba dastuurka hadda ay banaanka la taagan inay dastuur balkadhaga mooy, dastuurka sida waa ay leeyihiin 3 sano dastuurka intuu jiray, buugga dastuurka ay leeyihiin ay wataan hadda shalay intuu jiray Naftigiisa wuxuu yahay dad yani illiterate ah. Marka runtii wax yar marka laga reebo, yani wixii loo idmaday iyo waxay u shaqeeyeen dadku ma yaqaanin. Kuwii dowladda federaalka matalayeen, yani wixii loo idmaday iyaga xataa ma yaqaanin laftigood. Yani markay soo doonaan Koonfur Galbeed dubiyaan, Koonfur Galbeed ha dubinine, sax, Koonfur Galbeed yaa la dubin, hala soco. Waxa ummadan hala badbaadiyo, ummadda badbaadi rabtaaye hala badbaadiyo. Sababtoo ah wallahi Koonfur Galbeed waxaa soo socota waxyaabo yaab leh. Shirkadii Black Water hadda yani waxaa lala soo tagay heshiis badda lagu soo siiyey gobolka Shabeellaha Hoose. Shirkadii Black Water aan wada ognahay, xataa lisan laga qaaday, sabtiga laga qaaday, oo hadda magac kala baxsatay, oo aan ka diiwaan gashaneen Maraykanka, oo aan Imaaraadka diiwaan gashaneen, oo Hong Kong iyo mataqaana China joogto, oo waxaa soo socda balaaya soo socoto oo aan hadda rabin inaan ka hadlo oo gaariska aan ii saamixinin, marka oo barnaamij gooni aan ka dhigi doono.
Cali, marar badan waxaa kusoo celcelisay waxaa soo socda, waxaa soo socda. Marka maxaa soo socda ummaddan u baahanta inay ogaato?
Ummaddan waxay u baahan tahay, wallahi ummaddan in la badbaadiyo u baahan tahay, sababtoo ah markaa aragtid boorka Black Water nimanka soo mataqaanaa diinka la soo galay, yani waa hal famil, yani Koonfur Galbeed in hal famil yani mustaqbalkiisa iyo aayihii stateka Koonfur Galbeed in yani hal famil yani ay soo jaangooyaan, aan aqoontiisa lahayn, yani heshiisada ay soo galaysa aqoon u lahayn. Shirkada laba Black Water yani waa shirkad yani caloosha shaqaystayaal rojigeer ah oo missionaries ah. Mataqaanaa Ciraaq waxay ay subiyeen waa la yaqaanaa, South Sudan waxay subiyeen, Gambia waxay subiyeen. Yani waa shirkad la og yahay oo yani halaag ah oo sunta yani halaadiga warshadaha chemicalska ku duugta wadamada yani dagaalada ka jira. Marka waxa waaye arrimo badanaa jiro, arrimo badanaa jiro. Wallahi inii anaa nadiiru mubin. Aniga waxaan ahay mid wax sheegaayo, aniga waxaan ahay mid wax sheegaayo. Ummadaas in la badbaadiyo, ummadaas la badbaadiyo, badbaaday u baahan yihiin Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ee la rabo hadda xeelihii gobolka Shabeellaha Hoose in lagu duugo haraadigii warshadaha chemicalska ee Hong Kong iyo China. Marka waxaan leeyahay waa ka digaa, waa ka digaa ummadan. Haddii aqoon-yahan ay jiraan iyo haddii siyaasiyiin ay jiraan, haddii wax laga qaban waayo, ma umalaynaya in wax laga qaban karo.
Maadaama adiguba aad sheegtay inaan waxba laga qaban karin, maxaa tala ahaan soo jeedin lahayd si wax looga qabto arrimahaas?
Waxaan tala ahaan soo jeedinaa in jaaliyadaha Koonfur Galbeed loo yaro qabsadaan, loo yaro qabsadaan in arrintan laga hortago. Aniga taasaan soo jeedinaa.
Cali, in badan waxaad ku soo celcelisay in hal family ay go'aanka Koonfur Galbeed ay ka gaaraan. Familiga marka maxaa ula jeedaa?
Markaan arag marka for example waxaan kuu sheegaa shirkii Faysoon ee London Somali Conference, yani wax wafdiga madaxweynaha iyo wafdigiisa yani hal family ahaayeen, madaxweynaha iyo gabadhiisa iyo adeerkiis iyo ninka mataqaana gabadha walaashiis qaba. Kaas wafdi maaha. Hadda Black Water waxaa loo soo seexay heshiiska. Aaway wasiirkii duulista iyo hawada? Aaway wasiirkii gaadiidka badda iyo kalluumaysiga iyo dekedaha? Aaway? War aaway wasiiradii shaqooyinkan lahaa? Aaway? Isla halkii family oo hadda aan kuu sheegay baahde yani meesha ku sawiran keliya waxaa ku jira gabar xildhibaanada oo mudankiina dhaho, iyadana ninkeeda uu yahay yani gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Soomaaliya lagu sheegay uu yahay. Marka waxa waaye arrintan aaway wasiiradii yani xilkaas lahaa? Wasiirka duulista iyo eeraboorada aaway? Wasiirka gaadiidka badda iyo dekedaha aaway? Wasiirka kalluumaysiga aaway? War aaway, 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 aaway aqoonyahanada Digil Mirifle? Aaway waxgaradka Digil Mirifle? Masaari haali ku yihiin. Arrin yaab leh waaye. Waqaala Nuuxu rabbi inii dacawtu qowmii leylan wanahaara walam yazid ducaai ilaa firaara. Wallahi qayla waa nool, waa sheegaa wax walba aan kaso aan arko inay qaldan yihiin. Aniga inaan sheego waa iga go-an tahay. Aniga inaan wax kala male, laakiin aniga waxaa iga go-an wax walba oo aan u arko inay qaldan yihiin inaan sheego. Marka waxaan leeyahay waxyaabo halisaa soo socdo ha laga hortago.
Cali, waxaad ka tirsan tahay maamulka, dad badanna waa ka taqaanaa maamulka. Marka ma jirtaa cid aad kala hadashay dhibaatooyinka soo socda hadda adiga aad ka dhawaajisay?
Waxaan wacay gudoomiyaha baarlamaanka, wacay Koonfur Galbeed. Waxaan dhahay, "Gudoomiye, arrintaan ay soo gaartay, baarlamaanka bala soo mariyey?" Wuxuu dhahay, "Maba ogibo." Iskadaa baarlamaanka soo gudoomiye wuxuu ku dhahay, "Maba ogibo." Markii aniga aan nuqulka uu isoo gaaray Black Water, waxaan u diray ninka agaasimaha madaxtooyada, xafiiska madaxweynaha waa u diray, waa weydiiyey, ma iga jawaabin, telefoon magu soo celinin. Kadib waxaan helay gudoomiyaha baarlamaanka, abukaata Cabdiqaadir Sheekhuna waa wacay, waxaan dhahay: "Guddoomiye, nuqulkaadaana helay. Okay, baarlamaanka mala soo bariyey? Mala socotaa?" Wuxuu dhahay: "Waxaan la socda male, baarlamaanna ma soo barin." Marka waxaan baarlamaan la soo barinin, see ansax u noqonayaan? See ansax u noqonayaan? Marka waxaan leeyahay, sadar madow su-aal waa ka dhan yahay iyo weydiin. Arrintaas dhibaatay keenaysaa. Waxa baarlamaan loo soo basiin waaye, waxa shacabka loogu sheegi waayaa jiro. Marka waxaan qabaa aniga cabsi weyn, cabsi weyn, cabsi weyn aan qabaa.
Cali, in muddo ayaad taageeraysay Shariif Xasan, qalad ha sameeyo ama sax ha sameeyo. Maxaa hadda iska kaa bedelay oo aad uga soo horjeesatay?
Yaasiin, horta adiga qofka shaksi ma taageerin. Adiga shaksi weligii ma taageerin. Adiga waxaan taageeray maamul la dhaho Koonfur Galbeed, in ay ummadaas kasoo jeesta Koonfur Galbeed ay yeelato, ayna la tartanto asaagooda maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Marka waxa adiga aan taageeray shaksi ma ahayd, aniga waxaan taageeray maamul. Haddase waxaan isleeyahay nidaamkii iyo maamulkii, maamulka dadkii hoggaanku u ahayaa fashilmay.
Marka waxaad qiraysaa in maamulkii Koonfur Galbeed ee saddexda gobol ahaa ee Shariif uu hogaamiyaha ka ahaa in uu yahay maamul fashilmay.
Adiga waa kuu sheegay, af buuxana ku leeyahay, mas-uuliyiinta hadda mas-uuliyadda ka haya Koonfur Galbeed way fashilmeen. Waxay ku fashilmeen muddo 3 sano ah wax ay qabteen male. Baarlamaan wax yani wuxuu noqday all in one. Maamulka Koonfur Galbeed ka carabiya hadda wuxuu noqday all in one, yani hal nin baa wuxuu ku wataa boosadiisa. Marka inay fashilantay in la weydiinaya male. All in one uu noqday maamulka Koonfur, mataqaana mas-uuliyadda maamulka Koonfur Galbeed all in one waaye. Yani haddii gudoomiye kuley waxba ogin, haddii agaasihi xafiiska madaxweynaha kuley waxba ogin, ama wax qofka wax og waxa waaye ninka madaxweynaha abis waaye, asagaa la weydiiyaa A to Z. Inta kale baarlamaana wax ogeen, wasiiraha waxba ogeen.
Cali, sida aad adigaba ka warqabto, magaalada Baydhabo baryahan waxaa ka bilowday kacdoon looga soo horjeedo maamulka uu hogaamiyaha ka yahay Shariif Xasan ee aad adigaba fashilka ku tilmaantay. Sidoo kale maamulka wuxuu bilaabay inuu xirxiro qof kasta oo kasoo horjeesta kacdoonkaasi. Marka adiga aad siyaasi ahaan, sidee u aragtaa kacdoonka noocaas?
Horta allaba kala qaada. Horta waxaan cambaaraynaa oo aan aad iyo aad aan cambaaraynaa caburinta mataqaana fikradaha kala gedisan iyo xoriyatul qowlka in la caburiyo. Aadan u cambaaraynaa, aad iyo aadan u cambaaraynaa, sababtoo ah caburinta fikradaha kala gedisan iyo xoriyatul qowlka waxay astaan u tahay fashil, waxayna keeni, waxayna sababi kartaa kacdoon shacbi. Taas waa cambaaraynaa. Tan labaad, nimanka dadka hadda horboodaayo Xamar iyo meelaha ka celinayo, adeero maxano ma ahan niman danta dadka iyo deegaanka wada ma ahan. Waan ognahay markay xil soo waayeen ay qaylinayaan. Adiga kuwaas xisaab iguma jiraan. 3 sano iyo ka badan aan qaylinayni. Maalin markay wasiirada ahaayeen xildhibaanada maxay u dhihi waayeen waxa ay sheegayeen run waaye? Ee hadda maxay u qaylinayaan nimankaas? Nimankaasi waxay wadaan shalay markii lixdan la dhisaayay ayagaa dadka mataqaana soo bixiyey, xerooyinka soo bixiyey, taangiyaha isu dhisaayay, isu dhigay, dadaa ku dhintay. Aawey xataa waa baxay markii dadka ay banaanka soo bixiyeen. Marka nimanka hadda qaylinaya aniga culays badan iguma hayaan. Adiga shacabka Koonfur Galbeed waxaan u sheegaa, halis weynaa soo socoto, halis weynaa soo socoto. Wixii hore iyo qiladii hore waxay ahayd wallahi caanay ahayd, laakiin hadda black water iyo mataqaana iyo arrimaheeda waa arrimo mataqaana aad iyo aad khatar u ah, sababtoo ah waxaa soo socda in dhulkii yaa og teeramka lala soo heshiiyey 30 sano miya, 40 sano miya, meeqa sana lala soo heshiiyey, yaa og. Marka dhibaatooyin badanaa jiro. Marka waxaan leeyahay intii wax garad ah, caqliga u saaxiib ah ee fiyow ee Koonfur Galbeed oo u dhashay, waxaan leeyahay war ummadda hala badbaadiyo, ummadda hala badbaadiyo. Musiibaa soo socoto, musiibadaas halaga hortago, looyara hala qabto, looyara hala qabto, halaga hortago black water. Intaasaan leeyahay.
Cali Cabdi Baab ayuu kaasi ahaa. Cali, aad iyo aad aa umahadsan tahay.
Idinka aad iyo aad u mahadsan, waana idinkaga mahadcelinaya dhammaan madaxda iyo farsamo yaqaanada Daafeed Media.
Waxaa intaas inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Dib u Eeg Siyaasigaaga uu inoo soo diyaariyey Cabdicasiis Sheekh Saalax, isku dabaridkii iyo soo saaridii Yaasiin Abikar. Tan intayn dib u kulmi doono, sidaa iyo nabad.